Madashan ujeedadeeda waxay tahay waa madal culaysaar ah oo waxa loo yaqaano pressure group oo baadi goobayo in la helo hogaamiyeyaal suuban oo dalkan hore u sii marin kara. Waa madal doonaysa inay culays ku saarto mucaaradka iyo muxaafadka in wakhtiga yaree haray in doorasho loo dhaqaaqo. Madashan waxaa ku kulmay, sida aad sheegtay, siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaa ku jira guddoomiye baarlamaan nin soo noqday, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jiro xildhibaano, waxaa ku jiro safiiro, waxaa ku jiro agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale oo aqoonyahan isugu jira. Hadafka ugu weyn ee aan doonayno waxa waaye in aan u sacyinno dadka Soomaaliyeed hogaamiye samata bixin kara, dadka isu keeni kara, keeni kara xasilooni siyaasadeed, mid amni, iyo in dalka horey loo sii wado, dowladihii dhismay wixii ay qabteen horey loo sii horumariyo. Waxaan rabnaa, annaku ma nihin xildhibaano, waxaansan nahay lexjeclayaal. Waxaan leenahay oo aan wakhti badan soo gelinay dowladihii soo dhismay. Waxaana dhibaayo iftiinkaa yar ee dowladnimo in uu baktiyo, dalkana uu galo xasilooni darro, dibna loogu noqdo burbur laga soo gudbay 30 sano ka hor.
Waayahay, Ambasador Dinari, dabcan waddanka iminka nidaam axsaab ah wax laguma doorto, oo dad Soomaaliyeed oo sameeyey golayaal baarlamaan islamarkaana dooranaya hogaamiye 4 sana xafiiska madaxtooyada joogaya iyo hay-ado kale oo fulinta iyo sharci dejinta ah ayaa waddanka ka howlgelaya. Nidaam axsaabadeed hadda laguma shaqeeyo. Nidaamka axsaabta badan ee waddanka weli laguskuma raacin oo ma shaqaynaya. Siday ku suurtagelaysaa inaad baadi goobtaan hogaamiyaha aada raadinaysaan?
Waa su-aal fiican, Cabdilcasiis. Waxay ku suurtagelaysaa, annaku ma nihin xildhibaano, xisbiyo ma jiraan, hase yeeshee waxaan nahay siyaasiyiin rugcaddaa ah. Waxaan rabnaa inaan dhammaantood la kulanno, inta badan ee wakhtiga noo saamaxo, musharaxiinta madaxweyne. Waxa ugu horeeya oo aan kala hadlayna waxay tahay in la dhammaystiro wakhtiga ugu degdegsiyaha badanna dalka doorasho loo dhaqaajiyo oo la doorto guddoonka labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxa noogu xiga waxay tahay inaan waraysiyo iyo kulamo la yeelanno musharaxiinta u sharxan xilka madaxweynenimada, si aan u ogaano in waxa lagu tartamayo aanay noqonin qabiil oo aanay noqonin wax la yidhaahdo lacagaan haystaa, ee ay noqoto barnaamij siyaasadeed. Waxaan weydiinaa barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaan xoogaalsanno, waxaan rabnaa inaan uruurino xog badan, kadibna aan markaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada soo baxay, si kasta ha ku soo baxaane, mas-uuliyadda dalka iyagay saaran tahay. Waxaa kaloo mas-uuliyadda saaran tahay aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan la kulanno, la hadalno, wacyigelinno, xusuusinno mas-uuliyadda ay dalka u hayaan iyo marxaladda maanta taagan. Shalay baarlamaankii hore meesha wuu ka baxay, aqalkii sare waa ka baxay. Maanta mas-uuliyadda dalka waxay saarmaysaa oo ay fuulaysaa labadaas aqal xubnaha ka tirsan oo runtii u badan dhallinyaro. Annagana waxaan nahay odayaashoodii. Waxaan rabnaa inaan wacyigelinno oo aan u sacyinno oo dalka iyo dadka aan hor keenno hogaamiyaha ay nala noqoto, annagoo aan u fiirinaynin qabiil, annagoo aan u fiirinaynin dana siyaasadeed aan ka lahayn, annagoo aan u fiirinayn saaxiibtinimo iyo wax la midka, balse aan u fiirinayno barnaamijka siyaasadeed ee hogaamiye kasta uu wato. Horena aan barnaamij noocaasi oo ah baadigoobka hogaamiye suuban aan u qabannay, aan rabnaa inaan ka dhigno practical oo aan ula wada kulanno hogaamiyayaasha, kadibna aan dadka usoo bandhigno oo aan weliba dhallinyaradeenna xildhibaanada noqday iyo gabdhaheenna aan u bandhigno oo aan kula talinno inay dalka u dooraan hogaamiye suuban oo dadkan iyo dalkan dhibaatada badan ka soo daalay ka gudbiya oo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale intaba wax ka qaban karo inaan u sacyinaan rabnaa.
Waa tahay. Dad badan ayaa waxa ay markiiba ku soo dhacaya hogaamiyaha suuban aad raadinaysaan, mar haddiiba waddankii nidaamka 4.5 wax lagu dooranayo, maxay tahay sida aad ku hirgelin kartaan hamigiina madashiinaas aada hirgeliseen?
Waxaan ku hirgelin karnaa marka aan waraysanno oo aan barnaamijyadooda siyaasadeed ogaano. Yaan waxaan rabnaa Inaan dadka Soomaaliyeed, horta waxaad ogaataa, Cabdicasiis, xildhibaanadu waxay ka yimaadeen oo ay ka soo jeedaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku qancinno oo shacbiga iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxgaradka ah ee lexjeclada ka haysa dowladnimada Soomaaliyeed inay iyagana gacan nagu siiyaan oo aan ka wada shaqeyno horta dalku inuu doorasho aado. Waxa ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan ee dalkan maanta muhiim ku ah waa inuu doorasho aado si aanan burbur iyo xasilooni darro u imaan. Waxaan rabnaa inaan xildhibaanadana, waa xildhibaanadeennii, aan ku yeelanno talo, aan u sheegno mas-uuliyadda ka saaran, aan ku guubaabinno inay dalka u dooraan mas-uul weyn.
Waa tahay, Ambassador Dinari. Dabcan waxaad raadin doontaan waa hoggaan suuban oo aad dhihi doontaan wuxuu ka dhex yimid bulshada Soomaaliyeed ama talooyinkii aan bixinay ayuu ku yimid oo aan siinay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Suurtagal ma tahay inaad ka badbaadaan caqliyadda qabiilka ku salaysan iyo midda dalalka shisheeye ee la sheegayo in doorashooyinka Soomaaliya faragelin ay ku sameeyaan?
Aada umahadsan tahay, su-aal muhiima weydiisay, Cabdicasiis. Horta waxaan ka koobannahay qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Dadkan aan kuu sheegay dhammaantood waxaa lexjeclo ka haysaa dhismaha ama sii socoshada dowladda Soomaaliyeed. Sababteedana waxay tahay xilal kala duwan ay ka soo qabteen, waxay u soo shaqeeyeen qarankan. Sidaas awgeed waxaan annaku ka koobannahay qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Mana dhacayso in qabiil ama shaksi si gaara, sababtoo ah dad kala duwanaan nahay. Weli waa yani albaabkeenna wuu furan yahay. Cid kasta oo u damqaysa oo rabta Soomaaliya inay dowladnimada sii socoto waa soo dhaweynaynaa. Mana annaku qabiil ma nihin, yani ma dhahayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in intaasi meesha ay isla arkaan oo ay ku qancaan barnaamijkiisa siyaasadeed oo ay ku qancaan in uu yahay qof samata bixin kara, qof hore usii dhigi kara, horumarin kara waxqabadkii dowladihii horay u jiray, sii gaarsiin karo meesha la rabo oo ah xasilooni, oo ah dhaqaalo fiican, oo ah in dalka uu helo siyaasad deganaansho. Cidda markaas aan u garanno yaan annaku soo bandhigayna. Weliba xildhibaanada labada aqal aan la kulmayna waxaan u sheegaynaa annaka oo ay naga tahay si daacada oo Ilaahayna uu nala og yahay in aan u tusaalayno oo aan u sacyino oo dhahno doorta hogaamiyahaas, waa hogaamiye dalka ka bixin karo marxaladdan uu ku jiro.
Ma waxay ku ekaan doontaa madashiinan doorashada Soomaaliya marka ay dhacayso, mise waxay noqon doontaa olole aad sii wadi doontaan oo aad gaarsiin doontaan heerar walba oo nidaamka dawliga uu leeyahay?
Waa sii wadaynaa. Waxaan weli ballan qaadaynaa hogaamiyaha la doorto oo ay hogaamiyo ay doortaan oo dalkan loogu doorto inuu madaxweyne ka noqdo inaan la shaqeyno madaxweynahaas, baarlamaanka, xukuumadda. Sideeda pressure group waa ama culaysaar oo koox isu xil saartay inay culays saarto. Culayskaas wuxuu yahay danta iyo maslaxadda dalka inaan culays ku saarno, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, hadduu aqalka sare guddoomiyahooda yahay, hadday tahay xukuumadda, prime ministerka iyo xukuumaddiisa. Inaan anaku waxaan goosanay, maadaama aan da'nahay oo wakhtigan wax badanna aan u soo shaqaynay dalka, inaan culaysaar noqono oo pressure group oo raba inay tilmaamaan oo raba in dalku uu helo xasilooni. Waxaana rabnaa anaku inaanan noqon kuwo, maxaan ku idhaahdaa, dhaliisha uun tilmaama, balse in si polite ah oo nadiif ah inaan u tilmaano, inaan weliba ka xigsanno bulshada Soomaaliyeed oo aan yani ku gargaarno sidii ninkaasi ama qofkaasi madaxweynaha loo doortay ee Ilaahay uu u gartay in lala shaqeeyo, inaan ka baxno wax la yidhaahdo in cid kasta oo timaado la mucaarado, cid kasta oo timaado wax laga sheego. Waxaan rabnaa inaan noqonno se pressure group oo isaga laftiisa ku pressure garaysta danta iyo maslaxadda qaranka Soomaaliyeed, oo maanta runtii sida aad hadda xustay faragelin badan ay jirto oo ay noqotay in aada loo farageliyo Soomaaliya, dhinac kastana ay faragelin badan ka haysato. Sidii looga badbaadi lahaa waxay tahay dadka Soomaalida inaan ku wacyigelino, inaan xildhibaanadana ku wacyigelino, aqalkeena sare ku wacyigelino in layskaashado, midnimada qaranka Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo si dalkan looga gudbiyo. Dalkan waa daalay, shacabkan waa daalay. 32 sano ayay maanta tahay markii dalku uu burburka ka dhacay. Ma sii jiri karto. Dalku runtii horumaru ku socdaa. Markaad fiirisid caasimadda, markaad fiirisid gobollada, maamul goboleedyada, dalku aad ay dhaqaalihiisa, dhismihiisa usii baaxadna, laakiin waxa ay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii midnimadiisa loo adkeyn lahaa.
Kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada Soomaaliya dad badan ayaa u sharaxan oo siyaasiyiin ah oo mararka qaar ee soo qabtay xilalkaasi, qaarkoodna ay cusub yihiin oo doonaya inay musharaxiin u noqdaan oo ay u tartamaan xilkaasi. Ma la kulanteen? Dad badan oo Soomaaliyeedna markii dowladnimada Soomaaliya la dhisayo waxay dhaliilaan in ay madaxda sare noqdaan dadka qurbaha ka soo noqday oo aada loo dhaliila. Taas iyada ah doodiina wax ma ka tidhaahdeen?
Waa runtaa. Si aan annaga aan ayna noqon in dad qaasa ama dhowr qof oo horay xilal u soo qabtay inaan la kulanno ma aha ujeedadeena. Annagu waxay tahay inta suurtagal ah, wakhtigoo aad ciriiri u ah, hase yeeshee waxaa naga go'an in aan cid kasta oo aan markaa ka helno in aan maaragtay noo ogolaado inaan la kulanno, weliba dhegaysano, weliba aan ogaano barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan ilaa hadda oo madashu ay jirto wakhti yar aan la kulannay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan si weyn ula fadhiisanay, doodnay, wax badan aan maaragtay isdhaafsanay. Sidoo kale waxaan la kulannay Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya, oo isagana aan dhegaysanay barnaamijkiisa siyaasadeed, weliba su'aalo aan ka weydiinay. Sidaasoo kale intaas kuma ekaan, waxaan la kulannay nin aqoon-yahan ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, oo ah dhanka waxbarashada nin brofessor ah, oo isagana ah dadka ugu horreysa ee ah hadda tartanka u geli doono. Waxaan rabnaa marka inaan anaku la kulanno, ama dibad ha ka yimaado ama gudaha ha joogo. Waxaan rabnaa anaku inuu noqdo hogaamiye dalkan iyo dadkan isu keeni kara, dhibaatada ka saari kara, dadka Soomaalida u damqi kara, dhibaatooyinka ay ku jiraanna ka saari kara. Marka annaku ma dhaheenno waxaan xulanaynaa oo keliya hogaamiye dalka joogay ama hogaamiye dibadda ka yimid, laakiin waxaa lagu xulan karaa barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaana xulan kara oo codka iska leh xildhibaanada. Annaka waxaan leenahay tilmaamo, waxaan leenahay inaan u sacyino oo aan dhahno war doorta hogaamiyahaasaan u aragnay dalkan inuu marxaladdan ka bixin karo.